وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب المفعول لأجله. Culima, cashirka aynu halkan ku dhigan doono biidni illaahi tacaala waxaa loo yaqaanaa mafcuulu liajlihi. Shantii mafcuul waa kii saddexaad weeyi. Qodobka koowaad wuxuu ahaa mafcuulun bihi oo waan soo dhigannay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa mafcuululmutlaq oo waynu soo dhigannay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa mafcuulu fiihi oo waynu soo dhigannay. Mafaaciisha shanta ah kii afraad baynu maraynaa oo mafcuulu liajlihi la yidhaha. Mafcuulu liajlihi saddex magac ayaa loo yaqaanaa mafcuulkan. Qolo waxay kutubta culimmadu ay ku qoraan mafcuulu liajlihi sida najruumiga oo kale. Qolona waxay ku beddelaan laamka ayay bimacnaa min ku beddelaan oo waxay yidhaahdeen mafcuulu min ajlihi bay yidhahdeen, mafcuulu min ajlihi. Qolona waxay yidhaahdeen mafcuulu lahu bay yidhaahdeen, mafcuulun lahu ayay u yaqaaniin. Saddexdaa magac haddaba ka looga jeedo ayaynu halkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Cashirkeennan bal hadda ila eegaa intaa nuqadka aan doonayno inaynu baranno. Nuqadka cashirkeennu uu ku saabsanaanayaa waa inaan tacriifinno mafcuulu liajlihiga. Kow, tilmaantiisa waa inaan sheegno. Laba, mafcuulu liajlihiga xukunkiisa waa inaan sheegno. Maxaa mafcuulu liajlihi loo yaqaanaa? Saddex, mafcuulu liajlihiga shuruudihiisa waa inaan sheegno. Afar, tusaalaha mafcuulu liajlihiga waa inaynu bixinno. Afartaa qodob ayaynu ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Waa mafcuulu liajlihiga inaynu tilmaanno, iyo mafcuulu liajlihiga inaan xukunkiisa sheegno, iyo mafcuulu liajlihiga shuruuddiisa inaan sheegno, iyo mafcuulu liajlihiga inaan tusaalihiisa sheegno. Tacriifka ayaa ugu soo horreeya. Intaanan tacriifka u gudbin, bal hadda ila yar qiimeeya mafcuulu liajlihiga, Soomaali ahaan igula qiimeeya. Mafcuulu liajlihigu waa erey tilmaamaya sababta aad ficil u samaynaysid. Sababta aad ficil u samaynaysid ereyga tilmaamaya ayaa la yidhaahdaa mafcuulu liajlihi. Iminka maalan waan fadhiyaaye, sababta aan u fadhiyo ayaa mafcuulu liajlihiya. Soo ma fadhiyo? Sababta aan u fadhiyaa waa mafcuulu liajlihi. Kolkaa af carabiga saddex ujeeddo ayaa lagu gudan karaa hadda aad iila soco. Mafcuulu liajlihiga mar laamu tacliil baa lagu gutaa, oo laamu tacliilku halkii mafcuulu liajlihigu dhacayaa. Marna mafcuulu liajlihiga kay baad ku gudan kartaa, kay ereyga kay ah waa qodobka labaad. Marna mafcuulu liajlihiga sidiisaad u keeni, waana ficilaad samaysay sababtaad u samaysay. Maxaan odhanayaa haddaan hadda fadhigaygan ka hadlo oon mafcuulu liajlihi u sameeyo? Waxaan odhanayaa waan fadhiistay si aan cashirka u sharxo. Yaa mafcuulu liajlihiya? Si aan cashirka u sharxo. Sharxidaasi waa sababta aan u fadhiyo. Haddaba sharxidaasaa mafcuulu liajlihi la odhanaya. Carabi maxay ku noqonaysaa? Waxaan odhanayaa jalastu, eg, sharxan lidarsi. Sharxan jalastu, waan fadhiistay, sharxan lidarsi. Sababta aan u fadhiistay waa sharxid aan cashirka sharxayo. Waad aamusantahe, sababta aad u aamusantahay may sheegi kartaa haddaba? Sow ma aamusnidin? Aamusku waa ficil dee. Sababta aad u aamusteen mafcuulu liajlihi ka dhig. Waxaad odhanaysaa sakattu istimaacan lidarsi. Waxaad ka timid gurigiinnii baad ka timid oo masaajidkaa timid. Imaatinkan sabab baan u baahannahay mafcuulu liajlihiya. Soo gurigiinni kamaadan imanin? Maxaad halkan markaad timid maxaad u timid? Waa tacaluman lilkitaab, sow maaha? Waa ji'tu hunaa tacaluman lilkitaab amaa dalaban lifahmi alkitaab. Waxbaad cuntaaye, sababtaad u cunto may sheegi kartaa? Sow wax ma cuntid? Yaa waxaad odhanaysaa aakulu tacaama ragbatan fi lcaysh. Waxaan wax u cunaa inaan noolaado. Kolkaas sababtii waa ragbatan fi lcaysh, tan ayaa mafcuulu liajlihiya. Waa sax, taqwiyatan lilcibaada waa sax weeye. Haddaad tidha si aan ugu xoogaysto.
Welibana taqawiyan bay noqonaysaa xoogaysigu, taqawiyan lilcibaada, taqawiyan lilcibaada waa sax wey. Si aan cibaadada ugu xoogaystaan wax u cunaa. Sow guryo ma dhisanno? Guryo ma dhisannaa? Sababtaan u dhisannaa waa mafcuulu liajlihi. Kolkaa ficil kastood samaynaysaa mafcuulu liajlihi wey. Hadda dhar baynu xidhannahe, dharkan dee sababaynu xidhannahaa jira oo mafcuulu liajlihiya. Haddaba culima waxaad ogaatiin, mafcuulu liajlihigu horta waa masder. Intaa ogaada, mafcuulu liajlihigu waa maxay? Shardi waa inuu masder yahay. Masder baa mafcuulu liajlihi la odhan. Bal intaanan shuruudda gelinaan tacriifkiisana eegno. Wa huwa mafcuulu liajlihigu alismu waa ismi almansuubu la nasbiyo, alladii kaasoo yudkaru la sheego bayaanan caddayn darteed baa loo sheegaa, lisababi wuquucilficli, ficilka dhiciddiisa sababteedii la caddaynayo. Intaasuu kaga baxay tacriifkii. Mafcuulu liajlihigu alismu waa inuu ismi yahay. Maxaa iga hadhay haddaba alismu markaan idhaahdo? Ficil iyo xaraf ayaa iga hadhay, oo ficil iyo xaraf mafcuulu liajlihi ma noqon karaan. Mafcuulu liajlihigu waa inuu ismi yahay. Almansuubu waa la nasbiyaa. Maxaa iga hadhay almansuubu markaan ku idhaahdana? Waxaa iga hadhay marfuuc iyo majruur baa iga hadhay, oo iyaguna mafcuulu liajlihi noqon maayaan. Alladii kaasoo yudkaru la sheego bayaanan caddayn darteed loo sheego, lisababi wuquuci alficil, ficilka dhiciddiisa sababteedii la caddaynayo. Ujeeddada iyo hadafka loo sheegayaana waa maxay baynu nidhi? Waxa ujeeddadu ay tahay ficilkan aad samaynaysa sababtaad u samaynaysa aad u sheegaysaa waa inuu cillo yahay. Haddaba saddex shardi ayaynu ka faa'iidaysanaynaa tacriifkaa, saddex qodob baynu ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka koobaad waa inuu maxay yahay? Waa inuu ismi yahay. Ficil iyo xaraf iyo jumlo ma noqdaan mafcuulu liajlihi. Qodobka labaad waa inuu maxay yahay? Mansuub waa inuu yahay. Marfuuc iyo majruurna ma noqdaan mafcuulu liajlihi. Qodobka saddexaad waa inuu maxay yahay? Yudkaru bayaanan lisababi wuquuci alficil, sababtii ficilka loo samaynayey waa inuu noqdaa. Sababta ficilka loo samaynayo waa inuu mafcuulu liajlihigu uu yahay, sababtii wax loo sameeyey ama loola yimid. Haddaba culima waxaynu ognahay mafcuulu liajlihigu inuu tacriifka iyo tilmaanta uu leeyahay intaa ay tahay. Sheekhuna tilmaantuu kula dhex yimidba. Waxaa la yidhi culimada waxa ugu wanaagsan qofka markuu wax kuu tilmaamayo, shayguu tilmaamayay tilmaanta ay ku dhex jirto. Bal hadda mafcuulu liajlihiga tilmaantiisa u fiirsada. Maxaynu nidhi? Alismu almansuub alladii yudkaru bayaanan. Ereygan bayaanana ma haysaa? Bayaanan waa maxay macnaheegu? Bayaanan caddayn darteed. Bayaankani wuxuu mafcuulu liajlihi u yahay dikriga. Sababta loo sheegaa waa maxay? Ilan sheegiddu sabab bay wadataaye. Maxaa loo sheegayaa mafcuulu liajlihiga? Bayaanan liajli bayaanin, caddayn darteed baa loo sheegayaa. Kolkaa bayaanan tan tacriifka ku jirta ayaaba ah mafcuulu liajlihi sida aynu garanayno. Naxwu qowlika, hadalkaagoo kale weeyi, wuu tusaaleeyey. Qaama zaydun, ninka Zayd la yidhaa ayaa istaagay. Ijlaalan, weynayn ayuu isku taagay, licamrin, Camar uu weynaynayo. Zayd ninka la yidhaah wuu istaagay weynaynuu Camar weynaynayo. Tusaalaha ayaa mafcuulu liajlihiya. Ereyga ijlaalan ayaa mafcuulu liajlihiya, waana sababta taagnida loo sameeyey. Wa qasadtuka, niyaho waan kuu soo qasday, ibtiqaa'a macruufika, wanaaggaaga dalab aan dalbayo. Wa qasadtuka, waan kuu soo qasday, ibtiqaa'a macruufika, wanaaggaaga dalab aan dalbayo. Halkaan ayaa mafcuulu liajlihiya. Ereyga ibtiqaa'a ayaa mafcuulu liajlihi ah, waayo ficilka qasadaa sababtii uu ugu soo qastay ayay noqonaysaa, ama uu kugu soo qastay ayay noqonaysaa. Laba tusaale ayuu sheekhu bixiyey. Afar qodob baan doonayna inaynu ka warbixinno. Afarta qodob maxay ahaayeen, culimo? Inaan tacriifinno, waynu tacriifinnay, waa kow. Inaan xukunkiisa sheegno, mafcuulu liajlihiga xukunkiisa. Waxaa laysla ogol yahay mafcuulu liajlihigu mansuubaadka hal qodob uu kaga duwan yahay baa jirta. Mansuubaadka in la nasbiyaa dee waajib bay ahaayeen, weynanka baryo ma ahayn, qasab bay ahaayeen inaad nasbiso ood ku qasban tahay. Laakiin mafcuulu liajlihiga isagoo shuruudda dhammaystirtay in la nasbiyaa waajib maa, waad iska jeri kartaa, waad iska jeri kartaa mafcuulu liajlihiga, oo marnaba isaga in la nasbiyaa waajib ma aha.
Waad garatay, xukunkiisu waa nasba markaa. Welibana nasbahaasi wujuuban maahee, waa jawaazan. La soco hadda. Nasbahan mafcuulu liajlihiga la nasbinayo ee almansuub aynu leenahay maaha wujuuban, waa jawaazan. Maxamed ibnu Maalik wuxuu idhi ka lizuhdin da lizuhdin buu keenay, lizuhdin isagoo shuruudda dhammaystirtay ayuu majruur ka dhigayaa. Waa kow, xukunkiisiina waa nasbaha, jawaazu nasbo. Shuruud baynu u baahnayn, sow maaha? Shuruudda aynu u baahnayn kitaabkeenna hore ilaa lix shardi baynu ku soo dhigannay oo mafcuulu liajlihigu leeyahay. Maxaa ka mid ahaa? Inna maxaad ka xasuusataa? Waxaa shardi ah inuu masder yahay. Waa shardi inuu mafcuulu liajlihigu masder yahay. Hadduu culima mafcuulu liajlihigu masder uu noqon waayo, in xuruufta xuruufu tacliilka ah lagu jaro ayaa waajiba. Ama laam baad ku jeri, ama min baad ku jeri, ama fii baad ku jeri. Nebigu sala allahu calayhi wasalam gabadh buu ka warbixiyey bisad intay iyadoo nool qabatay ayay bisadii xidhay. Markaasay ilaa intay naftu ka baxaysay ayay bisadii xidhnayd. Gabadhaasi naarta waxay ku mudatay bisadaa intay xidhay ay dayacday, ay xaqeegii lumisay, ayay naarta ku mudatay oo saasay ahlu naar ku noqotay. Xadiidkaa muxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Dakhalat imra'atun annaara fii hiratin. Bal hadda xadiidkaa macnee. Dakhalad waxa gashay annaara naarta imra'atun gabadh. Sababtay ku gashay waa maxay? Bal sababta sheeg. Waa fii hiratin. Bisadani waa sababtii ay naarta ku gashay. Haddaba waa mafcuulu liajlihi inuu noqdo ayay ahayd, sow maaha? Maadaamuu masder uuna ahayn oo hiradu ay tahay ismulcayn. Ismulcayn baa masder ma waa magac caadiya dee oo xayawaan leeyahay. Hiradu maadaamay masder ayna ahayn, in xaraf jaar lagu jiro oo welibana sabab iyo tacliil faa'iideeye ayaa waajiba. Fii baa lagu jiray. Fiidaa ma dhex baad moodaysaa? Dakhalad imra'atun annaara fii hiratin, ma iyadoo bisad ku dhex jirtay naarta gashay baad moodaysaa inay tahay? Fii hiratin bisad dhexdeed maaha, waa fii hiratin bisababi hiratin weeyi. Bisad sababteed ayay gabadhaasi naarta ku gashay. Waa xayawaan sidaynu ognahay bisadu. Haddaad qof idil oo bani aadam oo Ilaahay karaameeyey aad xidhato oo kolkaa isna sidaasoo kale aad ka yeesho, maxaad u malayn? Xukunkaagu waa maxay? Shaki kama jiro qofkani inuu noqonayo qof naar ku mudanaya. Qof idiloo Ilaahay karaameeyey oo bani aadam ah haddaad xidhato oo cadaalad la'aan dulmi aad ku xidhato, diinteennu ma oggola. Waxaynu ognahay raggii Nebi Maxamed ragga badan ka laayey ee la dagaalamayey, nebigu markuu soo qabto geeluu u lisi jiray sala allahu calayhi wasalam. Xataa haddaad dilayso, waxaynu ognahay waidaa qataltum faaxsinu lqitla. Looma baahna in la cadibo oo si aan loo baahnayn loola dhaqmo, looma baahna. Bal waxaad ka warrantaa haddaba magaalo idil haddii la cunaqabateeyo, ka warran sida Qase oo kale haysata. Haddii cidda lug ku leh ama jus ka ah, Ilaahay abuuray baa la xisaabtami doona. Waa bisad xayawaan ah oo la cunaqabateeyey ayaa naar lagu mudanaya. Magaalo idil oo carruur leh oo ciroolo leh oo ciyaal leh oo dumar leh oo cubaad leh oo haddii la cunaqabateeyo oo la yidhaahdo yayna waxna u tegin waxna ka bixin, Allihii abuuray ayuu kiiskaasi hor yaallaa. Waxaynu ognahay qodobka koobaad, bal hadda u fiirso qodobka koobaad. Shardiga koobaad waa inuu maxay yahay baynu nidhi? Mafcuulu liajlihigu waa inuu masder yahay. Hadduu masder noqon waayo, xaraf jaar baa lagu jeri, sida fiida oo kale, fii hiratin nebigu uu fiida ugu jiray. Waxaad ka warrantaa hadduu damiir noqdo, bal ka warran sida aayadda Qur'aanka ah, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican buu Ilaahay leeyahay. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, khalaqa lakum dartiin ayuu u abuuray, maa fil ardi waxa dhulka dhexdiisa yaal oo dhan, jamiican gebi ahaanba. Haddaba ficilkan khalaqa ah maxaa cillo iyo sabab u ah? Khalaqa sababta loo abuuray waa maxay? Waa lakum, waa darteen, darteen weeye. Culimmada ahlu tafsiirku waxay isweydiiyaan, warniyo wax kastoo koonkan joogaa ma inagu nafci inoo leeyahay? Sida aayaddu ishaaraysaa waa nacam. Ilain khalaqa calaykum lama odhan. Calaadu waa waxa khatarta kugu ah, laamkuna waa waxa faa'iidada kuu ah. Waxaynu ognahay aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi calayha maa kasab, lahaa maa kasabat, calayha maktasabat, lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Lahaa waa waxa adiga faa'iidada kuu leh laamku, Calaaduna waa waxa adiga dhibka kugu haya. Haddaba khalaqa lakum buu Ilaahay yidhi. Lakum, lakum, laam baa loo isticmaalo, faa'iide ayuu inoo leeyahay. Markaa faa'iidadaa waxay isweydiiyeen culimmadu, warniyow masku talo faa'iidadu inoo leeyahay waa maxay? Masku waxyaaba khatar inagu hayaa jire oo dunidan in laga tirtira ayo malaha ay inaga faa'iida inoogu jiri lahayd. Maska oo kale iyo waxan dee inay ku cunaan mooyaane aan waxba kuu keenaynin, ka warran bay yidhahdeen. Khalaqa lakum, horta nafciga iyo faa'iidada uu waxaan inoo leeyahay Ilaahay koonka duldhigay wuxuu noqon karaa mid jismaaniya, waxaa kaluu noqon karaa mid ruuxiya. Masku dee waxa weeye ruuxdaada xataa waxyaabo badan baad ku qaadanaysaa, oo waxaad og tahay waxaan cagalahayn oo bog ku cararaya oon addimo iyo oo haddana kaa dheeraynaya. Bal ka warran horta Allihii abuuray miyaadan arkaynin qaabku u abuuray? Iimaan miyayna kugu kordhaynin? Ta kale, miyaad arki weyday bahalkan yaree dhuubaneed biyaha moodo haddaad ku joogsato aan adan ka hadhaynin, ee micyaha yaryar lee sunta khatartaa intuu sito kolkuu ku taabta aad dhacaysid? Waa halis. Xataa si kale haddii loo eego, dee sunta maska dawooyin baaba laga sameeyaaba, dawooyin ayaaba laga sameeyaaba. Xataa waxaa jira maqaala jirta odhanaysa dawadii koowaadba isagaa laga sameeyey. Waxaynu dareemi karaynaa markaa wax kaste ood adigu is leedahay war malaha waxaan dadku faa'iido uma leh, faa'iiday u leeyihiin. Ama garo ama ha garanin, ama ha ahaado ruuxdaada ama ha ahaado jidhkaaga, dhinacuu dooni ha ahaado. Khalaqa lakum waxaan uga jeednaa aayaddan khalaqa lakum Ilaahay ina yidhi khalaqa lakum, ereygan kum ihi waa sababtii loo abuuray weeyi, waa mafcuulu liajlihi inuu noqday ahayd. Shardigan koobaad baa la waayey. Oo muxuu ahaa shardiga koobaad? Masdernimaa la waayey. Masdernimo, masder buu noqon waayey. Kol hadduuna lakumtaasi masder ahayn uu damiir noqday, waa in la jaraayo laam lagu jaraa ama fiil lagu jaraa ama ba lagu jaraa, wahaakada saasaa loola dhaqmaya. Markaa shardiga koobaad waa inuu masder yahay. Shardiga labaad waa in ficilkiisa xagga xuruufta ay ku kala duwan yihiin iyo macnahaba. Dee haddii ficilka iyo masderkani ay isku xuruuf iyo isku macno noqdaan, masder caadiya uunbuu noqonaya, mafcuulu liajlihi noqon maayo. Jalastu juluusan mafcuululmutlaqii horuu noqonaya. Jalastu juluusan haddaad tidhaahdo, waa inay kala duwan yihiin sida yudkaru bayaanan oo kale. Ficilkuna waa yudkaru, masderka mafcuulu liajlihigiina waa bayaanan, waa kala macno oo yudkaru waa sheegid, bayaananna waa caddayn. Dhinac kale haddaynu u eegno, kelmadda yudkaru ihi xuruufteedu waa ya'daa iyo daalkaa iyo dee kaafkaa iyo wey, bayaananna wayba ka duwan tahay, waa xuruuf kale. Kolkaa mafcuulu liajlihiga masderka ah xuruuftiisa iyo macnihiisuba waa inay ka duwan yihiin sida aynu ognahay maxay ficilkiisa ama caamilkiisa, waa inay kala duwan yihiin. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, mafcuulu liajlihiga waa masdere, faacil buu u baahan yahay. Ficilkan ka horreeyee ku camal falayaana faacil buu u baahan yahay. Shardi waa inay isku faacil yihiin. Shardi waa inay isku faacil yihiin. Yaa isku faacil noqonaya? Mafcuulu liajlihiga iyo ficilka ka horreeya hal faacil waa inuu wada samaynayo. Imise shardi baynu maraynaa culimo? Imise shardi baynu maraynaa? Saddex shardi baynu maraynaa. Waa inuu masder yahay, waa inuu caamilkiisa xuruufta iyo macnahaba kaga duwanaado, waa inay isku faacil yihiin. Hadday kala faacil noqdaan, xaraf jaar baad iskaga jeri, sida gabayaagii odhan jiray: wa innii latacruunii lidikraaki hizatun kama intafada alcusfuuru ballalahu alqadru. Waa bogga waxaad la soo baxdaa 301, 301, cashmaawiga, xaashiyadeennan cashmaawiga 301 la soo bax. Waxaa inoo qoran ninkii Imrulqays la odhan jiray baa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: wainii latacruunii lidikraaki hizatun kama ntanfada alcusfuuru balla lahu lqadru facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun. Waxaa jira Imrulqays markuu gabaygan tirinayay wuxuu yidhi: wa innii aniga la tacruunii waxa igu soo dega lidikraaki markaan ku xasuusto hizatun gariir baa igu soo dega, kamantafada siduu u gariiro alcusfuuru shimbir yaroo ballalahu lqadru dhibicdu ay qoysay. Ninkani wuxuu ka hadlayaa inan buu la hadlayey Imrulqays.
Afkuu ka waalaa. Soomaalidu waxay yidhaahdeen dadku waa saddex bay yidhaahdeen: nin afka ka waalan iyo nin isha ka waalan iyo nin ibta ka waalan bay yidhaahdeen. Dee waa dadka sidaynu ognahay waxaan gabaygan iyo waxaan ku jira saddexdaasay u qaybiyaan. Imrulqays waxaa lagu daraa xagga suugaanta Carbeed dadkii afka ka waalaa. Waxba xumo ma samayn jirin, ogowtaa, xumo ma samayn jirin ninkani. Haddana hadduu gabayba tiriyo, wuxuu ka tirinayo meelaha qaar, gabayada qaar uu leeyahay waan macnayn kariba weynay. Waxaan xasuustaa cashir adabkiisa ku jira oon beri macnaynba kari weynay oon ku yidhi ardaydii meel kale haynoo ahaado, meel kale ayaynu ku macnaynay, bal masaajidka aan kala tagno. Waxaa jira haddaba ninkani nin iska wuxuu ahaa dawaqsan buu ahaa. Wa innii aniga la tacruunii waxa igu soo dega lidikraaki, inanay markaan ku xasuusto, hizatun gariir baa igu soo dega buu yidhi. Inanay haddaan ku xasuusto waan gariiraa buu yidhi. Sawir buu gariirkii ka bixiyeyoo shimbir yar oo roob badani qooyey oo biyaha iska shaxaya siduu u gariiroo kale aan u gariiraa buu yidhi. Kolkaa shimbirka aniga gariirkayga arki mayside, ka shimbirkaad arkaya, ka shimbirka eeg buu leeyahay. Ilain shayga maxsuuskaa lagu soo qabtaa qofka, sow maaha? Shimbir buu ku soo qabtay. Niyow muxuu shimbir ugu soo qabtay? Muxuu geel ugu soo qaban waayey? Muxuu lo ugu soo qaban waayey? Muxuu goodir ugu soo qaban waayey? Muxuu waraabe ugu soo qaban waayey? Xayawaanka shimbir wuxuu u doortay xagga awoodda weeyi. Awoodda ayuu doonayaa inuu ku tuso shimbirku inuuna biyahan iska xajinaynin, inuuna dhaxantan u adkaysan karaynin, inuu markaaba gariirayo ayuu doonaya. Shimbir yar buu tusaalaha u soo qaatay. Haddaba innaga maxalu shaahidkeennu waxa weeye, aaway mafcuulu liajlihigi? Wa innii aniga la tacruunii waxa igu soo dega lidikraaki, xusuustaada darteed waxa iigu soo dega hizatun gariir buu yidhi. Aaway mafcuulu liajlihiga kii noqon lahaa? Waa dikraaki. Aaway ficilkiina? Waa tacruunii. Ma isku faacilbaa mise waa kala faacil? Bal labadaa erey qiimeeya. Eeg, dikraaki xusuustaada buu yidhi. Yaa wa xasuusanaya? Gabayaaga. Ninka gabayaaga wey qofka wa xasuusanaya. Faacilku waa gabayaaga xagga xusuusta. Tacruunii soo degiddana yaa soo degaya? Hizada dambe eeg, hizada dambe. La tacruunii waxa igu soo degta lidikraaki markaan ku xasuusto hizatun gariir. Haddaba mafcuulu liajlihigii oo dikraaki ah iyo caamilkii oo tacruunii ihi xagga faacilka ma ka midoobeen mise way ku kala dunaadeen? Way ku kala dunaadeen. Waayo dikraakina mutakalimkaa faacilu ah, tacruuniina hizada ka dambaysa ayaa faacil u ah. Way ku kala duwan yihiin markaan halkaa ka eegna. Haddaba sow caynkaa maaha? Haddaba waa in mafcuulu liajlihigii mansuub lagama dhigi karee, waa in xaraf jaar lagu jiro, laam oo kale, lidikraaki. Waa kaa lidikraaki yidhi. Waxaa kaloo culima shuruuddeenna ka mida inay isku wakti yihiin. Isku wakti, isku wakti maxaan uga jeednaa? Xilliga uu gariirka samaynayo iyo xilliga maxaanku idhaahdaa ay uu xasuusanaya waa inay isku wakti un yihiin. Hadday kala wakti noqdaanna laam baa lagu jirayaa. Waa afar shardiba, afar shardi ayaynu culima haynaa. Intaasaynu shuruuddiisa iskaga dayni isagana mafcuulu liajlihi. Qaybihiisii baa inoo yimid, sow maaha? Qaybihiisii mafcuulu liajlihiga saddex baa loo qaybiyaa. Inuu mafcuulu liajlihigu al wato, masxuubu al baa markaa la yidhaahdaa, iyo in mafcuulu liajlihigu mudaaf yahay, mudaaf baa la odhanayaa markaa, iyo in mafcuulu liajlihigu mujarad yahay, alna ma wato, mudaafna ma aha. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Haddaba eeg, waxa u fiirso, sheekhu laba tusaaluu keenayoo labada tusaale ka hore waa qaama Zaydun ijlaalan. Ereygaa ijlaalana waa maxay markaa? Ma al buu wataa? May, ma wato. Ma mudaaf baa? May, ma wato. Alna ma wato, mudaafna maaha. Maxaa la odhanayaa markaa ijlaalantaa? Mujarad baa loo yaqaana. Mujaradun min al walidaafa baa la yidhahdaa. Mujaradun waxaa laga qaawiyey min al walidaafa ayaa laga, alna waa laga qaawiyey, idaafana waa laga qaawiyey. Tusaalaha dambe wuxuu yidhi qasatuka ibtiqaa'a macruufika. Qasatuka ibtiqaa'a macruufika yaa mafcuulu liajlihi ah tusaalaha ah. Ereyga ibtiqaa'a ah ayaa mafcuulu liajlihi ah. Ibtiqaa'a waa mafcuulu liajlihi. Maxay noqonaysaa? Ma mudaaf baa, ma masxuubu albaa, mise waa mujarad kelmaddaasi? Sidaynu ognahay maxay noqotay? Waa mudaaf weeyi, oo mudaaf bay noqonaysaa, mudaaf weeyaan. Waxaynu doonaynaa, haddaan doonayno isagoo al watana, sheekhuu ka aamusay. Masxuubu alka kii la odhan jiray asha watay, sheekhuu ka aamusay oo tusaale kama keenin. 302 Cashmaawiga, 302 beyjkaa sharaxa soo rog, kaasaa kuu tusaalaynaye. Hal bayd oo gabayaa leeyahay ayuu halkaa inoogu tusaaleeyey. 302 bogga ah, beydka ugu dambeeya baleeg.
Wuxuu yidhi markuu ka hadlayey: falayta lii bihim qowman idaa rakibuu shanu ligaarata fursaanan warukbaanan mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Wuxuu yidhi ninkani tolkii ayuu qawaday, wuxuu aad u jeclaystay tol kale inuu yeesho ayuu aad u jeclaystay. Waxoogaa yasid ayaa ka muuqata iyo saluug ayaa ka muuqda uu leeyahay tolkay xagga dagaalka kuma fiicna. Wuxuu idhi falayta li alla miyuu ii ahaado bihim iyaga beddelkooga, halkaan iyaga ka dhashay miyuu ii ahaado qowman qoom kale, alla miyaan qoom kale ka dhasho buu yidhi, oo idaa rakibuu markay gaadiidka fuulaan shannuu kala taga aliqaarata weerar dartii u kala taga fursaanan iyagoo faras fuulla ah wa fursaanan iyagoo wada farisiin ah wa rukbaanan iyagoo wada raakibiin ah, ama faras bay fuushan yihiin ama gaadiid kaley fuushan yihiin. Wuxuu doonayaa ninkani shanu aliqaarata, shanu way kala tegayaan. Talow sababta ay u kala tegayaan waa maxay? Aliqaarata weerar dartii bay u kala tegayaan. Yaa mafcuulu liajlihi markaa shanu aliqaara markaan idhaahdo ereygan aliqaara waa mafcuulu liajlihi. Ma waxa weeye mujarad baa? Maya. Haddaa ma mudaaf baa? Maya. Waa maxay markaa aliqaarata? Waa masxuubu al weeyi, masxuubu al ayuu noqonaya. Baabulmafcuuli liajlihi tusaalihiina sheekh halkan aynu ka dhexellay, waxba inooma dhinna. Marka afartii qodob een islahayn qaata waynu qaadanay. Qodobka koobaad tacriif buu ahayo, waan tacriifinay. Qodobka labaadna xukunkiisa ayuu ahaayo jawaasu nasbe inuu yahay inu sheegnay. Qodobka saddexaadna axkaamtiisay ahaayeen, aqsaamtiisay ahaayeenoo waxaynu u qaybinay saddex qaybood. Qodobka afraadna shuruuddiisii baan sheegnay, afar shardi. Tusaaluhuna halkan uu kuugu jiraa, shanba kaga dhigo. Baabulmafcuuli macahu, mafcuulu macahuga baabkiisii weeyaan kanina. Mafcuulu macahuga baabkii lagu baranayey ayuu kanina noqonayaa. Almafcuulu macahu baa la yidhaah, baabu lmafcuuli macahu. Culima haddaba mafcuulu macahugu bal ila eega almafcuulu macahu waxa la odhanayo mafcuulu macahu. Horta mafcuulu macahugu waa mansuubaadka kii ugu dambeeyey, mansuubaadka kii ugu dambeeyey weeyi mafcuulu macahugu. Waxaa kalood ogaataa inuu mafaaciisha shanta ana kii ugu dambeeyey yahay. Haddaba mafcuulu macahugu eeg, meel fog ha u doonin, meel fog ha u doonin. Cashir sharax ballaadhan le ma aha, cashir iska kooban weeyi. Waxaad u doontaa weli qof ma ag fadhiisatay? Qofkan adag fadhiisatay unbaa mafcuulu macahu ah. Qofkan haddaad qof ag fadhiisato, kan adag fadhiisatay baa mafcuulu macahu la yidhaahdaa. Qof ma ag lugaysay? Qof ma garab lugaysay? Ama guri ma garab lugaysay? Guri ama masaajidba ma garab lugaysay? Gurigan ama masaajidkan ama qofkan aad garab socoto ayaa mafcuulu liajl mafcuulu macahu la yidhaahdaa. Iminka maalan eeg hadda, jalasa Muxammadun wa Caliyan baan odhanayaa. Maxaan odhanayaa? Jalasa Muxammadun wa Caliyan baan odhanaya. Jalasa Muxammadun wa Caliyan. Markaan idhaha jalasa Muxammadun wa Caliyan, yaa mafcuulu liajlihi, yaa mafcuulu macahu baan doonayaa? Caliyan. Eeg, Cali wuu fadhiistay ma aha macnuhu waxa weeye jalasa Muxamedun, Muxamed baa fadhiistay, wa Caliyan Cali agtiisa. Hadda Cali wuu fadhiistay ma aha, Cali agtiisaa la fadhiistay weeyi. Kolka waxaad ardayoo u fiirsataa jalasa Muxamedun wa Caliyan markaynu leenahay, Caligan waa la godaa mararka qaar oo cadaf buu noqdaa, oo maxaad odhani? Jalasa Muxamedun wa Caliyun. Macnuhu waxa weye Maxamedna wuu fadhiistay, Calina wuu fadhiistay markaa, oo waa cadaf oo mafcuulu macahu ma aha. Haddaan laakiin kan cadafka noqonaya aan nasbiyo oon idhaa jalasa Muxamedun wa Caliyan, haddaan idhaa wa Caliyan, eeg, Cali baa fadhiistay maahee, Maxamed baa Cali ag fadhiistay wey. Waa mafcuulu macahu oo ficil ba agtiisa lagu sameeyey. Mararka qaar waxaa waajibaya in haddaba mafcuulu macahu uun laga dhigo. Bal waxaad tidhaahdaa mashaa Yuusufu wa dariiqa. Waa maxay macnaha mashaa Yuusufu wa dariiqa? Mashaa waxa lugeeyey Yuusufu, Yuusuf baa wa dariiqa waddada ag lugeeyey. Yaa faacilo oo horta lugaynaya mashaa Yuusufu wa dariiqa markaan idhaa? Yaa faacila? Yuusuf. Dariiqu haddaba ma ku cadfaa oo ma idhaa mashaa Yuusufu wa dariiqu? Ma idhaahdaa Yuusuf wuu lugeeyey, waddadu may lugaysaa? Waddadu ma lugaynayso, waa khalad. Eeg, wa dariiqu ma godi karayo.
Waayo ficilkanayna samayn karaynayna faacilu noqon karayn, ilan ficil kaste faacil looma noqon karee. Kolkaa maxaa qasaban ku ah, maxaan ku qasbanahay? Mashaa Yuusufu wa dariiqa inaan kor dhigo oon mafcuulu macahu ka dhigo oon ku macneeyo Yuusuf baa waddada aglugeeyey. Saas waan ku qasbanahay mafcuulu macahugu wakaa. Haddaba waxaad og tihiin axkaam buu qaybuu leeyahay oo ilaa shan qaybood baa laga dhigaa. Mar waxa waajiba mafcuulu macahuga, marna waxa waajiba cadafka, marna waxa waajiba ficil xadfan in lagu nasbiyo, marna cadafka iyo mafcuulu macahugaa wada bannaanaada, cadafkaana xoog bata, marna cadafka iyo mafcuulu macahugaa wada bannaanaada, mafcuulu macahugaana xoog bata. Shantaa qaybood weeyaan isna. Shantaa qaybood buu noqonaya isaga. Kolkaa saddex nuqdo oo qura uun soo qaado. Saddexda nuqdeed soo qaadanaysaa waxaa weeye tacriifkiisa iyo aqsaamta ismiga bacdalwowgiihi uu leeyahay. Mafcuulu macahuga maaha hadda, ismiga bacdalwowgihi aqsaamta uu leeyahay. Waa laba qodob sow maa, iyo tusaalihiisa. Maxaan ku idhi aqsaamta markaan ka warramaynay? Shan baanu qaybinay. Shantaasi waa maxay? Ismigan wowga ka dambeeya in mafcuulu macahu laga dhigaa mar bay waajib tahay. Waa maxay talow markaa ay waajibka noqonayso? Waa mashaa Yuusufu wa dariiqa, inaan dariiqaa aan maxay ku sameeyo? Ama waxaan idhiba akaltu laxman wa xaliiban. Egeg, akaltu laxman wa xaliiban haddaan idhaa, cadafkiibaa meesha ka baxay. Akaltu laxman wa xaliiban, laakiin mafcuulu macahuga laftiisii noqon maaye, ficil xadfan baa lagu nasbin doonaa, waynu arki doonaa. Mashaa Yuusufu wa dariiqa waa kow, mafcuulu macahu lagu nasbiyaa waajiba, lama cadfi karo, ficil kalena looma raadin karo. Waa mafcuulu macahu mashaa Yuusufu wa dariiqa. Sow kowigama haysid? Cadafku hadduu waajibo ka warrama. Ficillo waxaa jira laba shay uni ay faacilu noqdaan oo hal shay una faacilu noqon karayn. Ishtaraka, bal eeg hadda, ishtaraka waa maxay ereyga ishtaraka? Ishtaraka, ishtaraka way wadaageen, saw maaha? Bal hadda Yuusuf faacil ma uga dhigaa oo qura? Muxuu noqonaya haddaan ishtaraka Yuusufu idhaa? Armayna khalad ahayn? Dee kuula wadaagayey mee baa lay odhanaya, kuula wadaagayey mee. Ikhtasama ka warran, ikhtasama way murmeen. Cali qura faacil ma uga dhiga oo ikhtasama Cali? Lama ogola. Oo maxaa loo diiday? Dee qofku kelidiis lama murmo. Faacilku wuxuu noqonayaa murakaboo laba shay baa ugu yaraan faacil noqonaya. Haddaba haddaan idhaa ishtaraka Yuusufu wa Muxamedun, Muxamedkaa mafcuulu macahu ma ka dhigaa? May, waa mamnuuc. Kol haddii ficilku uuna qof quri faacilu noqon karaynin, cadaf baa waajibaya, cadaf ayaa waajibaya. Ishtaraka Muxamedun wa Yuusufu, cadaf baa markaa waajibay. Sow qaybtii labaad maaha. Qaybta saddexaad waxa weeye ficil xadfan in lagu nasbiyaa marka ay waajibka tahay. Ficil xadfan waa tusaalihii marka dhawaydan keenay. Akaltu laxman wa xaliiban haddaan idhaa ka warran, akaltu laxman wa xaliiban, ama akaltu laxman wa shaayan baan idhi. Akaltu laxman wa shaayan, akaltu waxaan cunay, laxman hilib, hilibku saw mafcuulkii la cunay maaha. Wa shaayan baan idhi, shaahaana waan cunay maan idhaahdaa? Horta shaaha maa la cunaa? Ilan haddaad laxmiga ku cadafto waan cunay buu noqonayaaye, shaaha miyaa la cunaa? Waa laynala yaabaya. Washaayan markaan akaltu laxman washaayan markaan idhaa, ereygan shaayana ficil xadfan baan ku nasbinaya oo maxaan odhanayaa? Akaltu laxman wa sharibtu shaayan. Sharibtu baa meesha ka maqan. Saddex jeer oo waajib ah ayaan hadda sheegay. Mafcuulu macahu waajiba tusaalihiisa waa maxay baan idhi? War sheega dee mafcuulu macahuga waajibka ah. Mashaa Yuusufu wa dariiqa, cadaf waajiba, tusaalihiisu waa maxay? Ishtaraka Yuusufu wa Muxamedun. Ficil xadfan in lagu nasbiyo oo waajiba tusaalihiisu waa maxay? Waa maxay tusaalihiisu? Akaltu laxman wa sharibtu shaay. Hal bayd buu soo qaatay sheekhu oo kaasa, inkastuu weji kalaa suurtagala leeyahay, laakiin waxaad soo saartaa bogga 306 soo saar, 306, 306 Cashmaawiga marka aynu hayno soo saar bogga 306. Maxaa inoo qoran? Gabay baa ku qoran.
إذا ما الغانيات برزن يوما وزججنا الحواجب والعيون، مفاعلة مفاعلة فعول، مفاعلة مفاعلة فعول.
Idaa malghaaniyaatu, hablaha qurquruxda badani, berasna hadday soo banbaxaan, yowman maalin uun, hablaha quruxda badani hadday maalin suuqa u soo degaan buu yidhi, oo wasajajna ay soo qaanseeyaan, alxawaajiba sunnayaasha ay soo qaanseeyaan, walcuyuuna indhahana ay soo kuulaan. Waad aragtaa ninkani kolkaa Wuxuu ka warbixinayaa waxyaabo kale. Ereyga khaaniyaada hablaha heesa maaha, waa hablaha quruxda badane inay isqurxiyaan ka maarmay weeyi. Idaa malkhaaniyaatu, kuwa quruxda badani, barasna hadday soo banbaxaan, yowman maalin, oo wasajajna ay soo qaanseeyaan, alxawaajiba sunnayaasha ay soo qorqoraan buu u jeedaa, sunnayaasha ay soo qorqoraan, wal cuyuuna indhahana hee, indhahana makiinad yar baa la qaataay, waa la qoraa miyaa talow? Ya wal cuyuunadaa ma ku cadfi karnaa haddaba xawaajibta? Maya. Maxaynu nidhahnaa haddaba wal cuyuunadaa? Wakaxalna baynu u soo qadari. Wasajajna ay qaanseeyaan alxawaajiba sunnayaasha, oo wakaxalna ay kuulaan alcuyuuna indhaha ay kuulaan, indhahana ay kuulaan. Ficil xadfan. Saddex qodob baynu hadda sheegnay culimo. Waxaa jira mararka qaar in mafcuulu macahuguna bannaanaado, cadafkuna bannaanaado, haddana mafcuulu macahugu uu raajix noqdo. Maxaan ku idhi? Cadafkii wuu bannaan yahay. Maxay kalaa bannaan? Mafcuulu macahugiina wuu bannaan yahay. Yaana raajixa markaa? Labaduba way bannaan yihiin, yaa raajixa? Ma cadafkiibaa bannaan, mafcuulu macahuna wuu bannaan yahay, yaana raajixa? Waxaa raajix noqonayaa mafcuulu macahuga. Waa haddaan idhaahdo qumtu wa zaydan. Eeg, qumtu wa zaydan, ereygan Zayd ah halkeen ku cadfayaa een doonaya inaan ku xidho? Qumtu wa zaydan haddaan idhaa, Zayd halkeen ku cadfayaa? Ta'da qumtu ku jirta sow ma aha? Culima, baabka cadafka marka la marayo, damiir mutasiloo fii maxalli rafcina waxba si toosa looguma cadfo sida qawiga ah. Waxaa loo kala dhexaysiiyaa damiir munfasiloo tawkiid faa'iideeya. Qumtu ana wa zaydun baa la yidhaha marka cadafka. Ana baa la keenaa. Maxaad odhan markaa? Qumtu ana wa zaydun. Haddaba anada haddaan ka tago oo qumtu wa zaydan qura aan idhaa, qumtu wa zaydan qura haddaan idhaahdo, eeg, cadafkii waa daciif. Ilan Maxamed ibnu Maalik Alfiyada wuxuu ku leeyahay: wain calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiiri munfasil ow faasilin ma wabilaa faslin yarid, wabilaa faslin yarid. Waa daciif, waa qaliil wey wabilaa faslin yariddu. Kolka haddaba qumtu wa zaydun way bannaan tahay, laakiin waa daciif. Heer baa jira culimada qaarkood maba bannaanaba ay yidhaahdeen, xataa waa daciif. Laakiin maxay kalaynu ogol lahay? Qumtu wa zaydan inaad mafcuulu macahu ka dhigtaa markaa xoog badan, si looga badbaado faasil la'aanta. Qumtu wa zaydan baad iska odhan, labaduba way bannaan yihiin, mafcuulu macahugana xoog badan. Waxaa jira masalada cagsigeed, waa in mafcuulu macahugii iyo cadafku labaduba bannaanaadaan, cadafkuna uu raajix noqdo. Waa jaaa zaydun wa caliyun. Jaaa zaydun wa caliyun markaan idhaa, cadafkuu bannaan yahay. Maxaa kalee bannaan? Jaaa zaydun wa caliyan baa bannaan oo mafcuulu macahu laga dhigo. Yaana haddaba xoog badan? Cadafka. Waayo, waa likownihi aslan walaa muqtadiya lilcuduul, waana asal, asalkaa wax keena in laga baydhaana meesha ma yaallo. Likownihi aslan walaa muqtadiya lilmucuduul baa loo yaqaana. Baabulmafcuuli macahu, mafcuulu macahuga baabkiisii. Wa huwa mafcuulu macahugu alismu waa ismiga almansuubu la nasbinayo, alladii kaasoo yudkaru la sheegayo, libayaani man kii si loo caddeeyo fucila macahu lficlu, ficilka miciisa la sameeyey. Wa huwa mafcuulu macahugu alismu waa ismiga almansuubu la nasbinayo, alladii kaasoo yudkaru la sheegayo, libayaani man fucila ciddii la sameeyey, macahu miciisa alficlu ficilka. Agtiisa qof ficil lagu sameeyey baa laguu caddaynayaa buu ku yidhi. Waa ismi la sheegayo si loo caddeeyo qof kaloo agtiisa ficil lagu sameeyey. Mafcuulu macahugu waa cidaad agtiisa wax ku samaysay uun, qof adag fadhiisatay, qof adag ag lugaysay, qof ad agtiisa wax ku cuntay, masaajid aad ag socotay, waxaasaa mafcuulu macahu la odhanaya. Naxwu qowlika, hadalkaagoo kaleba weeyi. Jaaa alamiiru, amiirkii ayaa yimid, waljaysha, ciidanka agtiisa ayuu yimid, ciidanka macooguu yimid. Waljaysha waa maca aljaysh. Wastawa almaau. Eg, jaaa alamiiru waljaysha ma haysaa? Cadafkuna wuu bannaan yahay oo maxaa la odhan karaa? Jaaa alamiiru, amiirkii baa yimid, waljayshu, ciidankiina wuu yimid waad odhan kartaa. Jaaa alamiiru, amiirkii baa yimid, waljaysha, ciidanka agtooduu yimidna waad odhan kartaa. Yaa xoog badan markaa, ma cadafka mise mafcuulu macahuga? Waar cadafka, likownihi aslan walaa muqtadiya lilcuduul. Waa masaladii shanaad. Wastawa almaau, biyihii baa kor u kacay, walkhashabata, qori miqyaaska agtiisa ama qori miqyaaska miciisa. Walkhashabata, waxaa jira ereygan khashaba ah.
Ee halkan ku jira waxaa loogu talagalay ama loogu samayn jiray dhaamamka. Dhaamamka marka la samaynayo ee dowladuhu ay dhaam doonayaan iyo biyo xidheen inay sameeyaan, biyo xidheenka waxyaabo ka mamnuuca baa jira. Meelaha tuulooyinka ah iyo meelaha magaalooyinka ah iyo meel ka sarreeya in lagu sameeyaa waa mamnuuc. Waayo hadduu soo fataho ama uu jabo, wuxuu baabi'inayaa dadkan ayuu baabi'inayaa. Kolka meelo dee dadku ayna ku badnayn deegaanku oo ama xoolo dhaqata uuni ay tagto oon deegaan ahayn oon magaalo saas ahayn oo haddii uu jabo khatartiisu ay yaraanayso ayaa horta la sameeyaa. Haddana si khatartaa dadka looga digi karo waxaa la samayn jiray qoryaa laga taagi jiray ama biro. Dhaamku isagoo madhan ayaa qoryo laga taagi jiray. Qoryahaasi marka la taagan nambaraa loo samaynayaa. Waxay tilmaamayaan biyahani kolba intay la eg yihiin ayay tilmaamayaan. Dhaamkii biyo aad u badanoo sanad dadka haynaya ayaa ku jira, waayo nambarkay marayaan waa intaasay birtu aasan tahay oo iminka biyahani ay qarinayaan baad odhanaysaa. Kolkaa haddii haddaba biyihii ay kor soo kacaan oo bahalkii qorigiiba ay damcaan inay dusha ka maraan ay qariyaan, istawa almaau walkhashabata markaasaa la odhanayaa. Istawa almaau, biyihii baa kor u soo kacay, walkhashaba qoriga miciisa. Haddaba qoriga ma cadfaa oo ma idhaahdaa istawa almaau walkhashabatu? Ragga qaar baa yidhi way bannaan tahaye, waxba ha ka dhegaysan. Walkhashabatu cadafkani ma jiro, waa mashaa Muxamedun wa dariiqa oo kalun weeyaan. Istawa almaau, biyihii kor bay u kaceen, walkhashabata qoriga agto, qorigu kor uma kacayo, halkiisiunbuu isagu ku taagan yahaye, biyahan unbaa kor u kacaya. Kolkaa mafcuulu macahu unbaad ka dhigaysaa. Waad ila socotaa baan u malayn. Wa huwa kani alismu waa ismiga almansuubu la nasbinayo, alladii kaasoo yudkaru la sheegayo libayaani man kii si loo caddeeyo fucila la sameeyey macahu miciisa alficlu ficilka. Naxwu qowlika waa qowlkeenna oo kale, jaa'a alamiiru amiirkii ayaa yimid, waljeysha ciidanka agtooda ayuu yimid ama ciidanka macooga ayuu yimid, wastawa almaa'u biyihii ayaa kor u kacay, walkhashabata qori miqyaaska miciisa. Wa amaa khabaru kaana wa akhawaatiha, khabaru kaana wa akhawaatiha sow mansuub ma ahayn? Miyaynu halkan kolkaa hadda ku aragnay? Kumaynaan arkin. Wa amaa khabaru kaana wa akhawaatihaa, kaana wa akhawaatihaa khabarka ay leedahay iyo wasmu inna wa akhawaatihaa, ismu inna iyo akhawaadkeegu, ismu inna iyo akhawaadkeeguna mansuub buu ahaa. Faqad taqadama dikruhumaa, sheegidoodu wuu inoo hormaray fi lmarfuucaat, marfuucaadkii baan kusoo dhigannay, waxba mar labaad dib u soo celin maayo. Wuxuu ku yidhi khabaru kaana iyo ismu inna labaduba mansuub bay ahaayeen, marfuucaadkii baan kuugu soo sheegay, baabu kaana iyo baabu inuu inoogu soo sheegay. Wakadaalika kan waxa lamida atawaabicu tawaabicdii. Nactigu miyuuna mansuub noqonaynin? Haddaan idhaha ra'aytu Muxammedan alcaaqila, ilay nactigii aan soo dhigannay waxaynu isku ogeyn eeg mancuudkiisa ha waafaqo rafcaha iyo nasbaha iyo jerka, waxay ka dhignay saddexda baabba halkaasaan kusoo dhigannay. Markaa hadduu marfuuc yahay jaaa Muxamedun alcaaqilu, hadduu mansuub yahayna ra'aytu Muxamedan alcaaqila, hadduu majruur yahayna marartu bimuxamedin alcaaqili. Nactiga iyo mancuudku inay icraabka isku waafaqaan baan soo dhigannay, oy rafco isku waafaqaan ama nasbe isku waafaqaan ama jer isku waafaqaan. Haddaba halkaa maynaan ku soo marin nasbihiisii iyo jarkiisiiba, mar labaad waxba soo celin maayo buu ku yidhi. Tawaabicdana cadafkuna lamiduunbuu ahaa, tawkiidku lamiduunbuu ahaa, bedelku lamiduunbuu ahaa. War tawaabicda oo dhan xaggaasaan ku soo dhigaye, mansuubaadkana ku sheegi maayo, majruuraadka soo socdana ku sheegi maayo, halkii uun dib ugu noqo. Wa amaa khabaru kaana wa akhawaatihaa, kaana khabarkeega iyo akhawaadkee iyo wasmu ina iyo wa akhawaatiha, in iyo akhawaadkeega ismigooga, faqad taqadama dikruhumaa, xuskoogii wuu inoo hormaray, filmarfuucaat buuna inoogu hormaray. Wakadalika kaa waxaa lamida atawaabicu tawaabicdii, faqad taqadamad way inoo hormartay, hunaaka halkaas iyaduna inoogu hormartay. In sha Allahu tacala cashirkeennii barta ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Waxaan insha Allah culimo isku sheegaynaa berri kitaabku hadda wuu dhammaan karaayo, dee waxba kama dhinna. Berri kolkaa cashirkeennu cashir dhammaystiran maahee, waa in yar. Waxaynu samaynaynaa ardayda si dee tala ahaan ay uga qaataan iyo istifaade ahaan, waxaad soo qaadatiin berri oo cashirka inoo raaci doona nadmigii yaraa ee Jurjaani. Ma garanaysiin Qaadil Jurjaani? Nadmigii yaraa ee Jurjaani waa saddex waraaqood ama laba waraaqood ayaynu insha Allah berri xagga dambe ka raacinaynaa haddii Rabbi ogolaado. Cashirkeenna aad iskaga yar waxaad ka helaysiin baan filaya, kolley makaatibtu way hayaan.
Dayib oo kale inuu hayaan maktabadda Imaam Shaafici. Shalay baan weydiiyo, waan haynaabay igu lahaayeen. Kolkaa mee ciddii haysa, hadday ardaydu haysana haynoo sheegaan,